Gabadh baa kubkeeda la eegayaa, sii socodkeeda la eegayaa, soo jeedkeeda la eegayaa, meeshaas baa laga sheekaynayaa, intaasoo filim baa laga hadlayaa, intaasoo ruwaayad baa laga hadlayaa, xadiis Nebi ma jiro, ciyaaro baa la daawanayaa, xadiis Nebi ma jiro, diini meeshii ma taalla, maxaa yaallo? Adduunye maalaa yacni ayaa tala, walaalkay gacan. Marka qofku waxaa la doonaya carabkiisa inuu ka adkaada ayaa la doonayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, can Cuqba ibni Caamir radia Allahu canhu, saxaabiga aynu wada garanayna jaliilka, wuxuu yidhi: qultu yaa Rasuul Allah, ma najaat? Maxaa i badbaadinayo ama lagu badbaadayaa? Ayuu su-aashaas uu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ku yidhi: amlik calayka lisaanaka, carabkaaga hano ayuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Carabkaaga hano, amlik calayka lisaanaka walyasacka baytuka, gurigaaguna waasac ha kuu noqdo, gurigaagu gogol ha kuu noqdo. Filimaanta iyo riwaayada ha aadin, fadhi kudiradana ha aadin, meelaha laga sheekeeya xaaladaha adduunka laga sheekeeya ha aadin, gurigaagu waasic ha kuu noqdo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walyasacka baytuka wabki calaa khati'atika, gafafkaadiina ka ilmay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ka oy buu yidhi, oo ka oy buu yidhi, oo ka toobakeen gafafkaadi. Marka qofku waxaa la doonayaa inuu carabkiisa uu hanto ayaa la doonaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay xadiisku, wuxuu ku leeyahay: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Waa qofkii Allahu jala jalaaluhu rumeeyey, maalinta qiyaamada rumeeyey, qofkaas isaga ama khayr ha ku hadlo ama ha iska aamuso. Marka walaalkayga calay, maanta xaggee baad joogtaa? Ma khayr baad ku hadlaysaa? Ma xumaan baad ku hadlaysaa? Ma wanaag baad faafinaysaa? Ma shar baad faafinaysaa? Adduunyadu intaa way isgarab urdi jirta weligeed be. Qowlka lagu kala yahay qaawani hadal loo dhahaa qaangaar kuma roona ee ha noqon qaablaawo iyo qatare aan abid murtay. Dantaada u qoolanow, qiiriyo sharaf weyn lahow, talada u qabiir ahow, qabkiiyo kibirkana ka joog, qaraabada ehel ka dhigo, dhawayso qofkii ku xigo, qoyskaaga u noqo dhexaad, qorina ha u qaadan oo ha goyn qoor aan mudnayn, ha gelin qaan qabin, ha gelin. Qiblada u hoggaansan oo qir oo u sujuud Ilaah, qallayn ka ogow salaad, sekada qayb qayb u dhiib, bil soonkuur lama cunee, qaado amarada adeec, qumane weligaa ahaw, markaa xajka qaabilo, khushuuc la imow wanaag, qof baad noqon qiimo leh. Qof qiimo leh maxaad ku noqonaysaa? Aqri Qur-aanka, qof qiimo leh maxaad ku noqonaysaa? Raacaha axaadiista, qof qiimo leh maxaad ku noqonaysaa? Wanaagga la soco, qof qiimo dhacay maxaad ku noqonaysaa? Adduunyada waa iska daba qaadqaadaya, qof qiimo maxaad ku noqonaysaa? Carrada ha ku qooqine, qanaaco adduun lahow, quruumo horoo tagaa dhulkan qarqu maagay oo qabuuro intay noqdeen iyagii lagu qariyey. Dad baa ciidda lagu rogay, walaalkay gacan, intay isqaadqaadeen. Fircoon baa ka mid ahay, Qaamaan baa ka mid ahay, waxaa ka mid ahay maaragtay Abulahab baa ka mid ahay. Dad baa adduunyadan ilaahnimo xataa sheegteen, ayadiiba maanta dunida lagu rogay, walaalkay gacaliyo. Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah wamaa kaana min almuntasiriin. Dadkaasi furahooda keliya ayaa waxay ahaayeen kuwo maaragtay dad waa xoog leh qaadayaan ayay ahaayeen oo aan la qaadi karin furaha iyo hantidooda maaragtay. Marka adduunyadu horumarna weligeedba way lahaaday, oo dadkii maaragtay qofkii Allahu jala jalaaluhu ummadii horeetana waxba uusan u waynin. Maanta waxba hadhihin teknolojiyada la gaaray, maanta abaar ayaa jirta, maanta waxa weeye reer hebel ayaa lagu dayanaa hadhihin. Allahu jala jalaaluhu u sujuud, Allahu jala jalaaluhu garo carabkaaga, Allahu jala jalaaluhu ku xus, Allahu jala jalaaluhu ku weynay carabkaagu. Qofna wuu nooleeyaa, qofna wuu dilaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu.